Weli ma isweydiisay sababta dhallinyaradeenna ay muhiimadda u saarin waxbarashada? Waana maxay sababta dhallinyaro badan ay uga tagaan waxbarashada dhexda, ayna u ceersadaan fikirkan ee dhaqso dhaqaale samee, ama wakhtigooda dhan ay ku dhumiyaan TikTok iyo baraha bulshada inta ay baran lahaayeen xirfad cusub ama aqoontooda ay kor u qaadi lahaayeen? Arrintan dhibaato yar maaha, waa generational crisis oona saameynayso ama shape garaynaysa mustaqbalkeenna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Kadib burburkii iyo dagaalkii sokeeye, dalkeenna Soomaaliya wuxuu waayey mid ka mid ah sistemyadii ugu muhiimsanaa uguna qiimaha badnaa xilligii dowladda Soomaaliyeed ee kacaanka ay jirtay, sistemkaasoo ahaa sistemka ama manhajka waxbarashada. Dagaalkii sokeeye kadib, iskuulo badan oo dhisnaa oo dowladda ay lahayd ayaa burburay. Macallimiin badan oo xilligaas ardayda aqoontooda iyo caqligooda korinaya oo dhisayay ayaa ka cararay dalkii, dalal kale ayayna magangelyo ka doonteen. Generationkeenana wuxuu soo karay iyagoonan arkin ama annagoonan arkin tusaale sax ah oo qof aqoon meel fiican ka gaaray oo aan ku dayan karno xilli uu joogay. Dhallinyarada hadda jirto waxbarashada iyo aqoon kororsiga waxay u arkaan culays la dul saaray, halkii u arki lahaayeen nimco uu Ilaahay siiyey si saakolka jahliga ay uga baxaan. Nolosha markay adkaato, ma fakiraysid mana riyoonaysid, just waxaad ka fikiraysaa oo keliya sideen u noolaadaa caawa, barina maxaan cunaa? Survival mode ayaad gelaysaa. Waana arrintan haysato dhalinyaro ahaan maanta, waayo dhalinyaro markaad noqoto, 20 sano aad gaarto, waxay u badan tahay in family dhan aad mas-uul ka noqonayso, survival modena aad gelayso oo aad leedahay: beri maxaan reerkayga u keenaa? Caawa hooyadii iyo carruurtii la dhalatay maxay helayaan? Hadduu beri qof xanuunsado, maxaan isbitaal ku geenaya? Maxaad ku jirtaa? Survival mode ayaad ku jirtaa. So maxaa meesha ka baxayo? Dreamkii iyo visionkii iyo hadafkii. Arrinta kaloo jirta ayaa waxay tahay fikirka iyo falsafadda ee waay aan maanta wax u baranaya, waay aan 10 sano waqtigay ka mid aan u beerdareynaya haddii aan si sahlanba lacag ku samayn karo. Sidee lacag ku samaynaysaa? Tuug noqo haddaa rabtid, waa kiis kale. Laakiin hadda fikradaha iyo falsafadaha jira maxaa weeye? Qofka inuu dhaho si fudud baan lacag ku samayn karaa, onlineka lacag laga sameeyaa, forexka laga taajiraa, cryptocurrencyga laga taajiraa, intaa wax laga maraa iyo xaggaasaa wax laga maraa. Xaqiiqdana waxay ku salaysan tahay ugu yaraan qofka onlineka lacag ka sameynayo in cilmigeedii aqoonteeda uu leeyahay, adigana aad daba ordayso lacagtii halkii loo baahnaa inaad daba ordo cilmigii iyo aqoontii la rabay inaad ku kasbato lacagtaas. Su-aal ayaa imaanaysa marka. Su-aasha waxaa weeye: maxaad horta wax u baranaysaa? Waay aad wax u baranaysaa? Marka hore fikirkaad wax u baranaysa muxuu yahay? Ma jahligaad uga baxaysaa mise shaqay lacag ayaad ku helaysaa? Tusaalooyin bulshadanada haysataan soo qaadan. Dhallinyarada inta badan waxay wax u bartaan inay shaqo ku helaan waxa ay barteen. Kow, passion ma jiro. Fiiri, number one, passion ma jiro. Passion marka laga tago, ma jirto aqoontan waxaan u baranayaa inaan jahliga uga baxo, waayo jahliga waa cudur, waa sun. Inta aad jaahilnimada ku jirtana waa inta ay fudud in lagu isticmaal lagana faa'iidaysto ama musalsal lagu daaro, aadna ku qanacda musalsalkaas, ayna keento in aad mustaqbalkaadii iyo aayatiinkaadii uu burburo, adoo 50 jirna aad xamaali ahaato ama aad hoos fadhido wiil ama gabar kula dhalatay oo dibadda jirto $100 ay kuu soo dirtay. Xaqiiqa jirta wey. Kasoo tag mid hadafka wax loo barto waxaa weeye in kow jahliga looga baxo. Shaqa hadduu Ilaahay kugu siiyana, shaqadaas aad ku raadsato. Ka waran marka haddii aad dhahdo saaxiibkay oo shahaado master haysto ayaan maqaaxi ka wada qaxweynaa, shaaxa koobka shaaxana iskama bixin karo oo xilliyada qaar anaa ka bixiyo oo xataa dugsiga sare aan dhamayn, maxay waxbarasho taraysaa marka haddii saaxiibkaybu uusan koobka shaaxa iska bixin karin? Maxaad ku salaysay aqoontii in iyo dhaqaalihii lacag lagu helo? Taa way imaanaysaa, laakiin root causeka wax loo barta maxaa weeye? Fiiri in civilizationooda hadda adduunka soo maray xilligii aan ognahay the golden age of maaragtay Muslim worldiga ama the golden age of Muslim historyga marka lagu leeyahay, war maxay ku noqdeen ama ay ku gaareen magacaas the golden age of Muslim history? Marka la leeyahay taariikhda Muslimka golden ageka ee soo martay, maxay ku gaartay? Waa qalin iyo warqad, waa aqoon iyo cilmi. Waayo cilmiga aqoonta dadka wuu bedela, cilmiga aqoonta civilization iyo horumar iyo innovation buu keenaa. Maxaa annaga maanta nagu haya inaan bariiska ka baxayo dalka dhexdiisa inaan soo dhoofsanno? Maxaa keenayo cheeseka caanihiisa aan maalin walba cabno oo aan daadinoon yasno inaan dibadda ka keensanno? Maxaa keenaya yogurt dalka lagu sameyn karo in dibadda aad kala timaado? Maxaa keenaya? Waa jaahilnimada, waa fikir yarida, waa aragti yarida, waa dadkaadoonan ku kalsoonayn. Xataa kii wax bartay oo dibadda aaday oo aan dhahno factory ama shirkad sameeyey, way adagta inuu dadkiisa iyo dalkiisa ku kalsoonaado, uu dhaho: "Warnimii wiilkan Soomaalidan tababartaa ii dhaama ajaanibkan aan wax ka raadsanayo." Halkan waxaa imaanaysa marka short term visionka aad leedahay ayaa wuxuu dilayaa long term hadafka aad leedahay.
Short term visionkaada waxaa weeye inaad lacag yar samayso, inaad horumar yar gaarto, inaad shilimaadka aad koobka shaaha ku cabileed inaad hesho. Waxaana meesha ku baxayo caruurtaadii visionkoodii. 100-ka sano soo socoto, civilizationkan Xamar iyo Garawe iyo Hargeysa iyo ku nool Baydhabo, what kind of people aa bedeli doono? That's the question loo baahay inaad isbedesho, inaad isweydiiso. Wiilka aad dhasha maahan kana awooga u tahay, siduu u saameyn doonaa bulshadiisa? Aqoonta ayaana keenayso oo adiga markaa isdhisto, kanaad dhashay ayaad dhisaysaa, kanaa dhashay markaad dhistana kii u dhala ayuu dhisayaa. There's a chain. Haddaad maanta hadlaysood qaribta ama chainkaas dhexda aad ka jarto, remember, waxaad spoil garaynaysaa mustaqbalka caruurtii iyo generationkii Soomaaliya ayaad spoil garaynaysaa, adigana aad matalaysid. Adduunka waa la iska rib istaagaa, adduunka waa la ishagaa. Aniga qof baa isoo hagay, adiga qof baa maanta ku hagayo. Haddaad haysanin aad u baahanto inuu ku hago. Macalin baa waxay soo baray, waa mentorkayga. Qur-aanka xafid buu iga soo dhigay, waa mentorkayga. Iskuulkii ilaa fasalada aan soo maray dhan macalimiin baa isoo baray. I still remember them till this day. Waxyaabahay barin xataa waan xasuustaa. Why? Mentors bay ii ahaayeen. Cid noo sheegaysa ama cid maanta dalka dadka bulshadanada u sheegaysa ma lahan siday fursadaha adduunka looga faa'iidaysan karaan, siday xiriiro u samayn karaan iyo siday wax u baran karaan. Waana tan keentay in loop aan ku jirno, qolka iyo sariirtaadan aad kasoo bixi weyso, 24/7 TikTok aad ku jirto. Systemka waxbarashada wuxuu ku barayaa theory, practicalities kuma barayo, which means outdated waayo. Curriculumka aad baranayso waa outdated. Aniga jaamacaddan degree kasoo sameeyey waa jaamacad aan isdhihi karo 100 sano bay jirtay. 100 sano iyadoo jirtay baa haddana wixii lagu barayay waxay ahayd wixii 2002-dii iyo 2005-tii jaamacadaha lagu dhigay. Lama bedelin, lamana update garin. I don't know marka ani waxbarashada soo dhameeyey kadib in la bedelo, la update garay. Waxaan ula jeedaa, waxbarashada systemka inta badan outdated waay. Waxbarashada jaamacadaha iyo iskuullada outdated waay. Waxaad u baahan tahay marka mentorku hago ku dhaho, "This thing is outdated, so use or inta ka raada resourceka updated." Arrinta kalena waxaa weeye, markii aad jaamacad dhamayso oo aadan shaqo helin, waxaa lose garaynaya hopekooda dadkii kaa dambeeyey oo hadda dugsiga sare soo dhameynaya. Saan soo sheegnay, wiilkaas iga horeeya masterka watabo ama PhD ga watabo waxuu haysta malahan, aniga maxaan wax ka baranaya? Wallaahi waa fikirkan aaminsanahay maanta dhalinyar Soomaali haddaana. Arrinta kale waxaa weeye the Western dream, aan dhahno Europe, wadamada Maraykanka iyo Canada, meelahaas. Dreamkaas ayaa waxay dilaysaa inaad wax barato, horumar aad gaarto. Arrin waxaa jirto aan Facebook akhrinay maalin hore, Facebook aan ka arkay Caldhaanto in uu soo qoro yiri, "Xamar wixii aan ku baran waayey baan maanta fasal u fariisanaya anigoo nin weyne. Dalkayga wixii aan ku baran karay ayaan maanta fasal iyo iskuul u fariisanaya," asagoo dibadda tegey. Sababta maxaa weye? Ma isweydiisay? Sababta waxaa weeye fursadihiisii ayaa uu ka faa'iidaysan waayey markuu dalka uu joogay, sax? Fikir kale ayaa laga yaabay inuu aaminsanaa. Markuu dibadaha tagana fikirkiisa ayaa isbedelay. Annaga inteena badan marka waxaan aaminsannahay, waayo wax u baranaya aniga? Maraykan aan tagaya, Canadaan tagaya, waan shaqaysanaya, xamaali waan noqonaya. Qofkii markuu meesha tago, Maraykantii ama Canadii ama Yurubta u socday, markaasuu leeyahay, uu realize garaynaya, "Oh, nin wax barta ayaa meeshan ka bixi karo. Oh, haddaan maanta xirfadaas aqoon lahaa ama shahaadadaas wadan lahaa, I could have been in a better place." Hadhow marka waxaad noqonaysaa dadka kartoomada xiro, waxaad noqonaysaa dadka dhulalka xaaqo, waxaad noqonaysaa dadka hoteelada goglo. Maantana aad iskala weyn tahay, xaggana aad ka qabanaysa shaqada. Aqoontii iyo waqtigii aad wax ku baran laheedna waad weynaysaa. Fikirkan, mentalitygan aan tegayno ama aan immigration, like aan migration samaynayno ama aan safrayno, dalalkan kale aan tegayno, ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaan wax baran weyno, generationkanagana ay liidaan waxbarashada. Waa xilliga dib aad u qeexi lahayd successka iyo guusha waxa ay tahay. Marka koowaad waa inaad dib u qeexdo guusha waxa ay tahay. Guusha ma waxaa weeye inaad wax barato, mise waxaa weeye inaad taajir noqoto? Ma waxaa rabtaa inaad taajir jaahil inaad ahaato, mise waxaa rabtaa taajir aqoon leh? You choose. Aqoonta iyo waxbarashadana keliya maaha in iskuul la aado. Midaasna waa inaad ka warqabtid. Micnaheedu waxaa weeye, aqoonta waxaa weeye inaad wax barato, inaad korto iyo inaad master garayso waxa aad rabto inaad samayso. Waxaan u baahannahay inaan dhisno dhaqan qiimeynaya waxbarashada. Burburkii waana saameeyey, dibna waan isku dhisi karnaa 30-ka sano iyo 40-ka sano soo socoto. Aan barno oo aan baranno xirfado sax ah. Maxaan ula jeedaa halkan? Bara xirfado la taaban karo. Ha ku ordin forex, ha ku ordin cryptocurrency. Xirfad la taaban karo baro: codingka, dhaqaalaha baro, caafimaadka baro, designka baro, engineeringkana baro. Xirfado la taaban karo oo muuqdo baro. Arrinta ugu dambeysana waxaa weeye, annaga ayaa nagala rabaa inaan dhisno Soomaali role model u ah dhalinyarada hadda soo korayso, si aqoonta iyo waxbarashada mar labaad qadarinta iyo respectiga dalkanaga oga lahayd Xilli inay haddana uga yeelato. Mustaqbalka dalkeenna wuxuu ku xiran yahay sidaan u qiimeyno aqoonta iyo waxbarashada iyo korriimada nafteenna iyo dadkeenna ama bulshadeenna. Haddii jaahilnimada maanta ay kula fududahay inaad TikTok scroll garayso, gurigaadana aad iska fadhidan ay tahay, habeenkiina aad soo jeedo, maalinkiina aad huruddo, habeenkii markaad soo jeedana aad laandhu iyo TikTok iyo live aad kusoo jeedo, hadday maanta kuu fududahay, ugu beri ayay nolosha kugu adkaan doontaa. Qaladka maanta aad gashana uu noqon doona qalad very expensive mustaqbalka markii aad weynaato. Haddii aad aaminsan tahay in aqoonta iyo waxbarashada kor loo qaado muhiimna ay tahay, muuqaalkan share garee, meel fagaarsi si aan u soo noolayno aqoonta. Muuqaalkan inta aan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka muuqaal lamid halkan ay saaran yahay soo daawo. Waxbaro, naftaada hormari, dhafarka iyo TikTokana jooji. Asalaamu calaykum.